Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan ka hadli doonaa topicgii la socday oo ahaa riyo maalmeedka xun. Riyo maalmeedkaas xun oo weliba waktiga kaa khasaarinayo, kugu dhalinayo in aad u xiistid oo aad kaga dhuumatid waxa la yidhaahdo human interaction, inaad dadka la dhex galo. Ilmaha way leeyihiin caruurta markay yaryar yihiin oo kale ama dhalinyarada, ilmaha maaragtay teenage oo kale, bugaag waxaa jiro ay dhege akhristaan oo kale. Bugaagta story ayaa ku jira. Storygaas characterga waxaa laga yaabaa marmar inay maskaxdooda tagto, charactergaas ay la sheekaystaan oo qof aysan arkin waaye, oo yacni sida ula hadli lahaayeen, waxay u dhis lahaa, hadhow cunug gadaal usoo noqdo. Taas jira ma ahan yacni wax dhibaato weyn ilmaha u keeni karto, laakiin waxaa dhib ay noqotaa markii ay noqoto waxa loo yaqaano riyo maalmeedka xun oo excessive ah oo zaa'id ah, yacni qofka inuu saacad, 2 saacadood uu ku maqnaado, sometimes uu u xiisaba dadka ka dhex baxo. Waxaa laga yaabaa fadhiga inaad dadka la fadhidid, saa ula sheekaysanaysid ama aad coffee cabaysaan ama qaxwa ama wada cunteynaysaan oo kale, qofka waqtigiis maskaxdiisa wuxuu soo xasuusanaa sheekadii ula socon jirta, inuu qol iska soo galo keligiis oo haddana qisadii meesha dhex galo. Waxaan kaloo soo taabtay in inta badan ilmahoo kale markii ay ku jiraan maskaxdooda ay soo gasho in ay kaga dhuuntaan dhawaaq dhibaayo ama buuq ama wax ay dhibsanayaan ama bullying haddii lagu sameeyo kale, si ay uga dhex baxaan oo meel fiican oo hawo leh oo yacni waxa ay jeclaan lahaayeen, siday u hadli lahaayeen. Ilmaha confident ku yaroo kale xataa sidii wixii ay sameyn lahaayeen, sida qaabkii dadka ula hadli lahaayeen oo dhan maskaxdooda meeshii dhex galo oo ku maqnaado. Marka maxaa la diidan yahay? Ku maqnaashahaas fog iyo in oo ay noqoto wax mar kasta ah oo joogto ah oo soo noqnoqoto. Maxayse use u fiicnayn? Caafimaadkiisa u fiicnayn. Hadhowdiina waxay qofka ka dhigaysaa maskaxdeenan waa thoughtska, thought process uu leeyahay, soo maahan? Waa adiga network oo isla shaqaynayo waaye oo firing sameynaya. Networkaas waxaa loo baahanya sometimes in uu nasto, iso times oo u baahan yahay inaad maaragtay jugjug siisid oo aad kasoo saartid fikrado qurxon, fikrado wanaagsan, waxyaala aad samaysan lahayd. Visualize oo kale wixii inta sawirto oo dhahdid, anigoo meeshaas meeshaas gaaraan sawirta oo aan waxaas samayn doono, Ilaahay subxaana watacaalana tala saaratid. Taasoo kale lama diidana, laakiin haddii aad noqotid qof joogtayna, markii dambe bulshadii aa nacaysaa, dadkaa ka dhex baxaysaa, waxaad noqonaysaa qof maskaxdiisa la sheekaysto. Sida looga baxaa marka, anuuna hadalka idinku sii dheereen? Number one, very simple, waana awoodaan, waana samayn kartaa aniga kule, waayo hurdada haddii aad ilaalisid every single day, qaab maalintaada inta saacad u aseexatid xisaabi. Inteena badan waxaan fiirinaa maalinta intaan soo jeeda, lakin waxaa lagaa rabaa 7 saacadood ama 6 saac ama 7 saac oo si fiican u seexdaa. Maya, okay, seen ku bedeli karaa? Habeen hor sariirta waqti fiican ma habeen kasta waxaa habeenba habeen kasii dambeyso saacadaada oo aad sariirta kori jirta kasoo hormari oo waqtiga aa hurdi jirtay. So hurdada oo la ilaaliyo caafimaad weyn ayaa ku jiro. Waxaa ku jiro dhanka kalena in Ilaahay subxaana watacaala maaragtay waxaad Ilaahay ku baryaysaa maskaxdaadiyo degan. Salaada markaad tukanaysa, haddaa qof hurdada ku yar aad tahay, maskaxdaada memorygeeda hadba meelay soo taabanaysaa, halis ayaa xataa waxay gelaysaa cibaadadaada. So cibaadadaada inay toosto waa inaa hurdo fiican aa heshid si aa hadhowda usoo kacdid oo aad maaragta u cibaadaysatid. Mid qodobka labaadna, in aad healthy diet waxaa cunaysid ilaalisid. Waxyaalo waxaa jira ilmaha xataa ka ilaaliya, waxyaalo uu ku badan yahay sokortoo kale oo zaa'idka ku yahay. Waxaa jirto inuu ilmaha energy u siiyo, uusan maaragta cunuga oo hurdada ku yaraato uusan seexan. Hadda waxaaba soo baxayba waxyaala yirahda energy drink. Dadka waaweyn waa arkay ayagoo cabaayo, dhalinyaradana u badan yihiin, waana caafimaad darro, sababtoo ah waxay siinaysaa in cunugaas ama qofkaas cabayo oo adult, qofka weyna, inuu energy ku helo, laakiin ogow adiga naftaada ayay halis gaarsiinaysaa. Wadnihii oo aanan garaac in loogu talagelina xoog u garaacaysaa. Waxay ka dhigaysaa qofka stimulant inuu energy lahaado, laakiin energyga waxaa lagu helaa hurdada. Hurdo fiican uu qofka u helo, waxa uu cunayo uu noqdo wax maaragtay oo ah diet ah, sida oo kale qudaartoo kale, wax nafaqo siinayo, vitaminada wax siiyo oo kale. So waa inaad ku dadaashid nafsadaada dhahdid, oo haddii aad tahay qof maaragtay riyo maalmeedkaas xun dhex gala ama awlaadaada ay sameeyaan, waa inaad ku caawisid reduce stress wax la yiraahdo. Qodobka kalena, Qorax waan u baahannahay. Hadda waxaan xasuustaa markaan last year oo kale markaan aadnay, maasha Allah, ani ciyaalka, walaahi runtii qoraxda markay korkeena ku dhacdo aaday u macaan tahay. Laakiin dadka haysto, maasha Allah, Ilaah u ziyaadiyo, oo ku dhex nool, yacni wadamadaas heli karo. Laakiin waxaa ku dadaashaa anything, wax walba ha ahaato, in aa waddan qabow haddaa joogtid inaad ka baxdid ama ilmaha ana ka saarto, adigana caafimaadkaaga aa fiirsa, wax yar xitaa soo maqnaatid, qorax uu jirkaaga helaa qoraxda. Okay, runta haddii lasu sheego, waxaa laga yaabaa inay tigidka qaali kugu noqdo oo aadan awoodi karin, ama familkoo kale, marka big family leeyahoo kale ee kuwa adkaatay in la wada baxoo kale. Waxaa jirto jirkaaga boost uga dhigi kartid vitamin D-yada inaad ku dadaashid oo ayagana aad si toos u qaadatid, ee xoogaa ay noqdaan wax u dhow oo jirkaaga wixii uu rabay in aad hesho. Waana ogtihiin vitamin D-ga markuu yaraado waa ina depression ayaa yimaado iyo xanuuno badan oo mental healthiga. Qodobka kale, breathing exercise. Waa inaad, ma aragtay, sanka neefka qaadatid, afka ka sii daysid. So taasna waxay xal u tahay maskaxdii dhaqaaqi lahayd, ila dhaqaaqidiya soo celinaysaa. Awal markay dhaqaaqdo adigaa ugu talagalay inay dhaqaaqdo, laakiin this time waxay la qabsanaysaa inay dhaqaaqdo. Intii aad rabtay inaad iska maqnaatid oo aad fantasy wax maskaxdaada ay ka dhisato, ka abaabulashato, ayaa waxaa ku darsanaysaa saacad, 2 saac, 3 saacadood. Waana waa wax, maaragtay, halis ah. Waxaa kaloo isku daydaa inaad qof asxaaba kala hadashid. Ceebna ma ahan, laakiin waa inaad raadsatid qof, maasha Allah, oo ah well discipline ah, qof professional ah, qof oo dignityga, ma aragtay, oo aanan banaanka intuu tago uu dhahay, "Oh, hebel maskaxdiisa saan u sameeya." Oo qofkaa la saaxiibaysa inuu horta yahay waa qof wanaagsan oo, maasha Allah, tabaarakallah ah, oo isku dayo inuu qofka walaalkiisa u ceebtiisa banaanka geenin. Dadkaasoo kale waa inaad hor fariisatid oo aa kala hadasho, aad tirahdid, "War, waxaanaan dareemaa." Ka hadalka aad ka hadlaysid inaad riyada oo, maaragtay, maalinkii oo iska dheeraato oo dadka aadan rabin inaad soo dhex gashid oo maskaxdaada riyo maalmeedka xun ku dhex gasho, ama waxa loo yirahda maladaptive dream, maaragtay, daydreaming excessive ah. Waa in aa u sheegto qof asxaaba ama qof family ah, labadaba way ku caawin karaan. So in meantime waxaa idin leeyahay thank you so much inaad daawataan. Waana soo kordhin doonaa. Adinkana waxaa idinkaga baahanahay inaad dhiirigelisaan oo aad dad badan ula share garaysaan, si anigana aan u arko in dad badan ay daawanayaan oo aan idiin sii wadi doono. Waxaan kaloo bilaabi doonaa, insha Allah, stories, qisooyin ayaa idin keeni doonaa. Qisooyinkaas ahna qisooyin oo dhacdooyin ah oo adduunka ka dhaca idinla qaybsan doonaa. Jazaakum Allah. Asalaamu calaykum.